Sasa hivi ningependa
Golaha Horumarinta Manaahijta Waxbarashada Islaamiga ee Kenya ayaa gelinkii dambe ee Isniinta waxay ugu dhawaaqeen magaalada Mombasa natiijada imtixaanka sanadkan 2023 oo ay qaadeen.
Mwisho wa ibtidai. Sasa bila
Golahani oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah iskuulada Islaamiga ee dalka ku yaala ayaa waxaa natiijadan ku dhawaaqay Sheekh Xasan Sigo oo ah guddoomiyaha guud ee golahani, waxaana kaalinta koowaad gashay Rihana Mustafa Yuusuf oo wax ka barata iskuulka Nairobi Muslim Academy, halka ay kaalinta labaad gashay Fatma Yuusuf Maxamed oo wax ka barata iskuulka Sheekh Zayed Children ee ku yaala magaalada Mombasa, halka uu kaalinta saddexaad galay Cabdinajiib Aadan Cali oo wax ka barta iskuulka Albukhaari Academy qeybtiisa koowaad ee ku yaala ismaamul goboleedka Wajeer.
Ardayda imtixaanka ka qayb galeen countiyo fara badan ayay ka yimaadeen, taqriiban toddoba county, waa Nairobi, Garissa iyo Wajeer iyo Mombasa iyo Mandera iyo Kilifi iyo Kwale. Marka ardaygii u horeeyey imtixaanka sanadkan noqday nambarka koowaad waxaa lagu magacaabaa Rayxaana Mustafa Yuusuf, dhigato Nairobi Muslim, iskoolka Nairobi Muslim oo Nairobi ku yaal. Waxaa ku xigay Fatma Yuusuf Maxamuud, Sheekh Zayid Academy Children, Sheekh Zayid Children ayaa number two ahaa. Number three waa Cabdinajiib Aadan Cali, Albukhaari Academy, Wajir. Number four waa Cabdullaahi Qaasim Cabdi, Nairobi Muslim Academy. Number five waa Xafsa Maxamed Axmed, Young Muslim Garissa, Young Muslim Academy Garissa. Number lix waxay ahayd Dahabo Maxamed Yarow, iyadana waxay ka timid Young Muslim Garissa. Waxaa ku xigay Sumaya Cabdixakiim. Shan arday oo ku xigaan ardayda aan soo sheegnay shantii hore, kulligood isku darajay leeyihiin ay qabaan. Waxaa la kala dhahaa Sumaya Cabdixakiim Cusmaan oo Hilaal Integrated, iyo Cabdiraxiim Maxamed Nuur, iyo Maxamed Sidiiq Maxamuud Xasan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiqaadir. Sumaya waa Alhilaal, Cabdiraxmaan waa Masjid Alamiin, Maxamed Sidiiq Maxamuud waa Nairobi Muslim, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiqaadir, Nairobi Muslim, iyo Cabdulxamiid Maxamuud, Nuur Azhar.
Halka looga dhawaaqaya natiijada imtixaankan oo ay fadhiyeen qaar ka mid ah maamulka iyo mas-uuliyiinta iskuullada kala gedisan ee xubnaha ka daladani ayaa waxaa warbaahinta Star si gaar ah ula hadlay mas-uuliyiin ka socotay iskuulka Nairobi Muslim Academy.
Magacayda Ibraahim Xuseen Macalim, mudiirka Nairobi Muslim Academy, iskuul ku yaalo Nairobi. Maanta alxamdulilaah, farxadayda lama soo koobi kari, aad iyo aad un faraxsanahay. Ardadii oo grade 6 oo termkan second term imtixaan guud ay galeen, imtixaanaadka islaamiyaad, ardayga ugu kow Rayxaana Mustafa oo iskuulka Nairobi Muslim Academy ay ka soo baxday, kaalinta koowaad aan ka qaadanay.
Aad baan maanta u faraxsannahay sababtoo ah it's not easy inaad, maxaa lihi jiray, out of 842, maxaa lihi jiray, arday oo imtixaanka sameeyeen, 842 arday oo imtixaanka sameeyeen, inaad number one kusoo baxdo arrin easy maaha, arrin fudud maaha, waa arrin aad iyo aad, maxaa lihi jiray, u adag. Laakiin alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale, uma alxamdulilah. Wakadalika, maxaa lihi jiray, waxaa mahad iskale macalimiinteena, maxaa lihi jiray, carruurtan diyaariyeen ee si fiican u diyaariyeen, ilaa iyo managementiga iskuulka, maamulka iskuulka, kulligaana waan wada dadaalay.
Waa sanadkii toddobaad oo ay Golaha Horumarinta Manaahijta Islaamiga ee Waxbarashada ee dalkani Kenya ay kaga dhawaaqaan magaalada Mombasa natiijada imtixaanka madaarista Islaamiga. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xebeeda Mombasa.